Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Ruben Loftus-Cheek ayaa soo afjaray 19 sano oo ciyaaryahan Chelsea ahaa, wuxuuna heshiis joogta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ruben Loftus-Cheek ayaana lambarka sideedaad u xiran doonaa kooxda AC Milan oo hogaamiyo macalinka la yidhahdo Stefano Pioli. Steven Gerrard ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee kooxda Al Itifaaq ee ka dhisan dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr ayaa dhammaystirtay saxiixa Marcelo Brozovic oo ay kula soo wareegeen adduun dhan 18 milyan, waxaana uu heshiiskiisa u dhici doonaa bisha Juun ee sanadka 2026. Kooxda Newcastle ayaa ku dhawaaqday saxiixa Sandro Tonali ee kala soo wareegeen naadiga AC Milan. Newcastle ayaa ka dhigtay Sandro Tonali ciyaaryahanka ugu qaalisan ebed dalka Talyaaniga. Bayern Munchen ayaa qorsheynaysa inay dalabkii labaad ee ka gudbiso weeraryahanka Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane. Sky Sport Germany ayaa warbixintan wax ka qortay. Man City ayaa si saa'ida u danaynaysa difaaca dhexe ee RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia laacibka la yiraahdo Josko Gvardiol inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Etihad Stadium. ESPN ayaa warbixintan wax ka qortay. Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay kooxaha Chelsea iyo Liverpool iyo Man City ay ku garaacdo saxiixa Gabriel Veiga oo ciyaara naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo. The Guardian ayaa warbixintan wax ka qortay. Chelsea ayaa doonaysa inay dib kooxda ugu soo celiso daayarkeeda kasoo qalinjibiyay akadeemiyada ee la yiraahdo Tino Livramento oo haatan u ciyaara naadiga Southampton. Laacibkan Southampton waxay ku doonaysaa adduun gaaraya 38 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Liverpool ayaa kooxaha Chelsea iyo Arsenal kaga hormartay saxiixa Romeo Lavia oo qadka dhexe kaga ciyaara Southampton iyo xulka qaranka Belgiumka. Southampton laacibkan waxay ku rabtaa adduun gaaraya 50 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Arsenal ayaa diyaar u ah inay Romeo Lavia u dhaqaaqdo markay dhammaystirto saxiixa Declan Rice ee ay ka doonayso naadiga West Ham, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis kordhinta Marcus Rashford ee dhammaystirto xilli ay xiiseynayso iskudayga weeraryahanada kala ah Kolo Muani iyo Rasmus oo u kala ciyaara naadiyaasha Frankfurt iyo naadiga Atalanta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Al Nassr ayaa dalab dhaqaale oo aad u badan u bandhigtay golayaha Inter Milan ee Andre Onana oo ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Arsenal qadkeeda dhexe Granit Xhaka ayaa toddobaadka dambe dhamaystiraya heshiis 21.5 milyan oo pound oo ugu wareegayo naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen laacibkan, sida uu qoray Sky Sports. Chelsea garabkeeda Christian Pulisic ayaa diiday heshiis oo ugu wareegayo Lyon maadaama uu doorbidayo inuu ku biro AC Milan, sida uu qoray La Gazzetta dello Sport. Newcastle ayaa doonaysay inay xagaagan u dhaqaaqdo difaaca dhexe ee Sport Lisbon laacibka la yiraahdo Gonzalo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Brighton ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Ajax iyo xulka qaranka Ghana Mohamed Kudus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Tottenham ayaa kusii dhowaanaysa saxiixa difaaca dhexe ee Wolfsburg laacibka la yiraahdo Micky van de Ven, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.